Sodohday waxay ahayd masriyad. Markii qabanqaabadii arooskii la gaadhay ay waxay tihi, "Sheekh, haddee arooskii wuu soo socdaa, adiguna weligaa had iyo goor khamiis iyo cimaamadun baan kugu aragnaa, maxaad xidhan doontaa?" Waxaan dee khamiiskayga iyo cimaamadeedaan xidhanaya. Waxay tidhi, "Laa, laa yumkin, habeenkaas waa inaad negtiin xidhataa, negtiin." Aniguna markaa xoog dee dhallinyaranadii baan soo dhaafay oo sheekh baan masaajidka ka ahay oo odayaal fara badan baaban markaa sheekh u noqdo, Sheekh Axmed iyo ay ku jiraan, oo anigu markaa aan tujiyo oo salaadii tahajudkii iyo waa islaantii sodohday ahayd waa isla mari weyne. Waxay tihi, "Ma jirto, arooskaasi maba dhacayo haddaadan surwaalka iyo shaatiga iyo negtiinkaa soo xidhan." Taradud badan baa i galay. Maxaa yeelaa, war barnaamijka ma iska kansalaa kulligii? Maxaa yeelaa, ma haddaan bahalkaa surwaalka xidhan karaa? Markii dambe waxay noqotay in layga adkaado, waa iska ogolaaday. Negtiinkii baa laii soo tolay, alaabtii baan isku dhiijiyey, bahalkii halkaa lagu xidhan jiray xataa maxuu garafaati miyuu ah, garafaati xataa waa lai xidhay. Wax yar waxaan marka aan diiday oo iyaduna inay igu qasabtay damacday koofiyad. Koofiyaddana waa tuuraysaa, ma tuurayaan koofiyadda, wax kasta hadduu dhaco. Marka anigoo koofiyad xidhan, negtiinna xidhan, ayuu gacantay soo qabtay Sheekh Axmed. Meesha saasaan ku soo gallay. Wallahu tacala aclam.
Sheekh Cabdirashiid istiilaha wuu qalday, istiilaha qalday, koofiyad iyo nagtiga isma keenaan. Jazaa Allahu khayran, Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo, baaraka Allah fiihi. Horta Sheekh Mustafa ma idiin muuqda? Ani iima muuqdee, mis waa tegey? Baaraka Allah fiik. Waxaan u imanaynaa sheekhna alfaadil, macaali sheekh sacaadat Sheekh Maxamed Cumar Dirir, mufti albilaad. فضيلة الشيخ وعلم على رأسه نار وما بانا تعريف. Runtii waxaan rabnaa waa sekreteerka xisbiga mucaaradka mooshinka igu keenay, marka waa inaan isa ka soo duldhaco. Ilaahay ha barakeeye sheekhna, Ilaahay noo barakeeye isagii cilmigiisa iyo faa'iidada ummadda u galay kama qarsoona, maaragtay layd kaa baxaya isagaa ka iftiin badan. Ilahay subxana wa tacala ha barakeeyo raadkii iyo khayrkii uu insha Allah ummadda u hormariyey. Ilahay subxana wa tacala fi miisaani xasanaati. Waxaan rabnaa marka sheekha si.